Madasha xisbiyada qaran ee Hiigsi ayaa maanta xaflad ballaaran ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira, mas'uuliyiin, taageerayaasha madasha xisbiyada qaran ee Hiigsi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madasha xafladan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed.
Horta xafladdu waa inoo furan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada gacmo furan. Waxaan u malaynayaa xafladda waa ka wada dheragsan tihiin. Dalladda Higsi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan, 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeena wuxuu ku cadiyahay lixda xaraf. Waa xisbiyo isu tegey oo isu aragti ka noqday halka dalka uu u socdo mustaqbalka. Hadafkeenu waxaa waaye in awoodda dowladnimo shacabka dib gacantooda loogu soo celiyo, oo qof walba muwaadin Soomaaliyeeda uu rabitaankiisa ku cabiro qofka matali lahaa, si aan uga baxno nidaamkii dhowr iyo labaatanka sano uu waddanka ku soo jiray ee ahaa siyaasigaaga markaad dowlatid dib ha u arkin. Waxaa dhici doonta inaad qofkaad doorataan habeen iyo maalinba idi ag joogo si baahiyaha idinka dhankiina jiraay oo u xalliyo.
Marka Higsi runtii maanta sidanay samaysay in la isu urursho xusbiyo badan, ilaa 9 baa maanta ah, hadhowna 20 iyo 30 bay noqon karaan. Waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara, waxna samayn kara. Laakiin waxaa dhibaato ah haddii 70kaasu ay noqdaan xusbi xusbi, tabar yeelan maayaan. Waxaa fiican in la isku ururo, wax la sameeyo. Foosiya marka waxaan ugu hadnaqayaa, Foosiya dhowr sane hadda hawshan waday, maantana waxaa gaaray xusbiyadaas oo dhan inay doortaan. Waxayna ku timi qofku dadaalkiisa. Haddii qofku yidhaaho xusbi yar baan meel la fadhinayaa, halkaasay u egtay. Laakiin qofku hadduu damco inuu wax weyn qabto, waxaasaa keenaya marka inay ka markhaati kacdo inay ururinta xusbiyadii Soomaaliyeed ay isu tageen.
U taagan yahay Hiigsi oo dhan waxay u taagan tahay in ay badbaadiso Soomaaliya oo dhan ayay u taagan tahay, ayna u taagan yihiin. Teeda labaad, Hiigsi iskuma imaan dulan iyo wax iska sheeg sheeg iyo dad la dulmo uma imaan. Waxay u timid qaran inay toosiso ayna dhisto. Cid kasta oo u qabta in ay Hiigsi wax kale ka aaminsan tahay, inta aan sheegay ayaad macnaha qaadanaysaa saacaddan waxay ka bilowdo. Tan kale labaad, Hiigsi waa macallinka ummadda Soomaaliyeed in ay hoggaamiso, bartana jidka dimuqraadiyadda iyo ka bixidda 4.5.
Waxaan ku biirinayaa hambalyada, waxaan leeyahay Hiigsi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Midnimo Qaran, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa hoggaanka xisbiga Midnimo Qaran iyo xubnihiisa dalka iyo dibadda inta joogta. Waxay idinla wadaagayaan runtii farxadda iyo kobca uu sameeyey dalladda Hiigsi. Waxaan filayaa tallaabo fiican oo lagu farxo inay tahay. Horeyna waan uga bogaadinay Hiigsi sida uu u socdo. Waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay. Waxaa inaga dhexeeya xiriir runtii fog. Waxaan nahay xisbi axsaab guud oo isbahaysi uu ka dhexeeyo. Annaguna waxaan kusoo jirnaa waddadaan kusoo jirnaa sidii aan iskugu biiri lahayn Hiigsi. Waxaan leenahay runtii qolooyinka hadda walaalahan Hiigsi, waxaad leedihiin hoggaan runtii munaasab ah. Aniga xildhibaan Fawziya muddo dheer ayaan soo wada shaqaynay, dadka waan iskaga dhownahay. Xogta Soomaaliya ama xogta ugu culus ayaan runtii wadaagnay oo aan ka shaqaynay dastuurka Soomaaliyeed. Marka Fawziya walaashay aad ayaan u aqaanaa, waa qof aan ku aqaano Soomaali jacayl, maslaxadda guud inay ka fikirtay, ka murto, qof mutawaadicad ah, qof aan isla weyneyn, qof dadka dhegaysata.
Qof jecel Soomaali weyn sidii ay u soo noqon lahayd sharaftii iyo karaamadii aan caalamka ku lahayn. Waxaan leeyahay Hiigsi runtii hoggaan fiican ayuu haystaa oo runtii lagu soo hiran karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah axsaabta hadda 78-da maraysa oo hadda Fawziyo iyo walaalaha kale isla soo wada shaqaynay, axsaabta kale Hiigsi ku midaysan ee maanta sagaalka maraya, runtii waxaa ka muuqda qaab aan ka bogaadinayno in uuna deg deg uuna ku jirin. Wuxuu ku bilowday saddex xisbi, maantana waxaa la marayaa sagaalkaa xisbi.
Madasha xisbiyada qaran ee Hiigsi ahna guddoomiyaha xisbiga NDP, Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, taas oo u mahad celisay kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madax adduunka ka ahayd. Waxaynu soo marnay 3300 ilaa 700 maraynu super power ahayn oo Ruush iyo Maraykan toona jirin. Waxaynu soo marnay Axmed Gurey, dagaaladii caanka ahaa, Sayidkii, toddobaatanadii iyo siddeetanadii wacdaraynu adduunka ka soo dhignay, laakiin waan turanturoonnay, waana ka bixi karaa. Khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marray 30-ka sano. Waxaynu haysanaa waddan qaniya oo wax walba leh, ku celcelin mayno, taa waa la wada ogyahay. Dhan walba Ilaahay nagu manaystay, dad firfircoon oo fikrad fiican leh, had iyo jeer midho dhaliya oo wax curiya. Waxaynu haysanaa xeebta intaa leeg ee Afrika maanta u cawriyeyso. Dalalka badda xeebaha le, dalalka aan lahayn waa cawriyaan. Kalluunka ku jira, xoolaha nool aynu haysanno, batroolka, gaaska, macdanaha. Waxaynu haysanaa 8 malyan oo hegtaara oo ah dhulbeereed biyihii dhex socdaan. Waxaasoo dhan inagoo haysana, haddana waxbaa qaldan. Halkee wax ka qaldan yihiin? Waxaynu u baahannahay in la fekero. Waxaan maqlay labadii sanadkii tegey, labadii sannadood ee 2018-kii iyo 19-kii, 40,000 oo dhalinyaro ah baa jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxay. Waxaasaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa brofesaro Soomaaliyeed oo jaamacado waaweyn ka dhiga oo caalamka kale waxbara, laakiin inagu weli agoon meel go'doona ku jiraynu nahay. Innagaana ugu xeeb dheer, innaga inoo baahan yihiin, dekeday u baahan yihiin. Dhulkeenna aad iyo aad iyo aad baa loo sugayaa. Intaa waxaa inoo dheer khayraadka aan sheegayay oo dahab ku jiro, oo macdano kale ku jiraan, oo milix ku jirto, oo ay u wada baahan yihiin. Ilaahay hayna tuso waxaynu nahay, horaha looga socdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.